Intaas kadib mualifku wuxuu yidhi: wa kullu maa jaa, wax walboo kusoo arooray oo axaadiis ah iyo aayado ah, fii daalika arrinkaas dhexdiis oo mu'miniinta inay arki doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo min alxadiidi xadiid ka ahaaday, xadiidkaasoo alsaxiixi oo haddana saxiix ah, xadiidkaasoo laga warinayo can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi laga warinayo, fa huwa xadiidkaas kamaa qaala, waa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi oo sidaasaan ku aaminaynaa. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa, hadalkiisa waa waxyi. Haddii nebigu uu tilmaamay in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan arki doono, sidaasaan ku rumaynaynaa. Xadiidkan uu tilmaamay waan soo marnay, waxaan ku soo marnay kutubtii aan soo dhaafnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fii ru'yatih. Maalinka aakhare markii la gaaro, mu'miniinta iyo asxaabta wuxuu ku dhahay nabiga: waxaad arki doontaan Rabbigiina subxaanahu wa tacaala sidaad u arkaysaan dayaxa ama qamarka, xidiga ama dayaxa ama bisha oo 14 ay marayso, oo la idinku ciriirin maayo Ilaahay aragtidiisa. Waxa la isku shabahayo waa aragtida iyo aragti, waa ru'ya, aragtida Ilaahay maalinka aakhira ay arki doonaan mu'miniinta iyo sida dayaxa maanta aan u arkayn waa isku mid, yacni iskuma ciriirinayaan. Maanta adiga guri joog ama meel bannaan joog ama geed korkiisa taagnaaw, yacni dayaxa 14 markuu uu maraayo si fiican baad u arkaysaa, cid kugu ciriirinaysa oo ama kaa qarinayso ma lahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale aad u arki doontaan. Waxa la isku shabahayeen waa aragtida, ma ahan in la isku shabahayo dayaxa iyo Ilaahay, in la isku shabahayo ma ahan. Ilaahayna waa khaaliq, dayaxana waa makhluuq, waa mid la abuuro, isku mid ma ahan. Amaa aragtida qaabkaan u arkayn unbaa la isku shabahaya. Wa macnaahu, xadiidkaas micnihiisana, calaa maa araada Allah, calaa maa araada, waa sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ula jeedo korkiisa ayuu ahaaday oo sidaasaan ku rumaynaynaa. Intaas kadib mualifku wuxuu dhahay: walaa nadkhulu fii dalika muta'awiliina biaaraa'ina. Arrinkaas oo rasuulku uu yidhi iyo Ilaahay uu tilmaamay in mu'miniinta ay arki doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, arrinkaas ma dhexgalayno oo ma qodqodayno annagoo markaas ku tafsiirinayno oo ku awilayno ra'yigeena siday nala tahay. Qofka markii arrin loo sheego oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamo ama xadiid nebi uu ka ahaaday, waxaa la rabaa sidiisa inuu ku aamino, duubduub inuu ku qaato. Wixii nabiga uu sharxay waa gooni, ama shayga aan la sharxin oo nabiga uu noo sheegay sidiisaan ku qaadanaynaa. Laakiin inaan dhahno waan baarbaaraynaa, waan dhexgalaynaa, waan qodqodaynaa, bal ra'yigeen sidaan aan ku fiirino, adi maxay kula tahay, sidaana ila tahay, adigana maxay kula tahay sidaan, Ilaahay diinkiisa ra'yi ma galo. Ilaahay tilmaamihiisa, sifooyinkiisa ra'yi laguma keeni karo. Fikrad inaad iska mala awaasho laguma keeni karo. Keliya waxaa lagu keeni karaa nusuus Ilaahay uu noo tilmaamay, kitaabkiisa uu tilmaamay ama xadiis nebi ah. Intaasaanu ku ekaanaynaa, ma sii dhexgalayno. Marka laa nadkhulu, ma dhexgalayno, fii dalika arrinkaas, muta'awiliina, anigoo ku awilayno, yacni ku fasirayno, biaaraa'ina, ra'yadeena, yani aragtideena waxay nala tahay. Ilaahay diinkiisa ra'yi laguma keeno. Walaa mutahawimi walaa mutahamiina, soo maa ha, walaa mutawahimiina dheh, walaa mutawahimiina, iyo anagoo mala awaaleyno. Walaa nadkhulu, ma galayno, mutawahimiina, anagoo iska mala awaaleyno, yacni ra'yigeen iyo fikradeena anagoo iska mala awaaleyno oo sidaan bay ila tahay qofka iska tuuraayo. Biahwaa'inaa, hawayaasheen, yacni hawada waxaa waaye waa rabitaanka waxa naftaada ay rabto. Aniga saa waxyaalaha naftaada ay rabto inaad iskaga tafsiirisona ma banaano. Fa innahu, maxaa yeelay arrinku wuxuu yahay, maa salima, uma nabadgalo, fii diinihi, qofka diinkiisa, diinkaaga ma badbaadayo oo mid nabadgashan ma noqonayo, ilaa man qof mooye salima, u dhiibay oo u hoggaansamay, lilaahi, Ilaahay, walirasuuli, rasuulkiisa. Ilaahay waxbuu tilmaamay, u hoggaansan, isu dhiib. Rasuulka arrin buu sheegay, Ilaahay sifayuu ku tilmaamay, sideeda ku aamin, ku rumeey, isu dhiib.
Oo waradda haddana u celiyey cilma maa shay cilmigiisa iyo aqoontiisa ishtabaha uu dheexgalay. Shay baad fahmi weysay, madmadow ayaa kaaga muuqdo, fahankiisa ayaa kugu adkaaday, Ilaahay aqoontiisa u celi. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim markii shay nabiga uu weydiy waxay dhihi jireen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Shayga markii aysan fahmaynin iskama dhexgeli jirin, rasuulka su-aal ayuu weydiinaya: atadruuna maa hada, kama taqaanaan kan i kan wuxuu yahay? Waxay leeyihiin: Allahu warasuuluhu aclam. Rasuulka kadib uu u tafsiirinaya. Ayagoo asxaabta ahaa luuqada carabi fahmi jiray, nebiga uu la joogay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ay ka edebsan jireen oo way ka dambeyn jireen, ra'yigooda waxba kuma tafsiirin jirin. Oo waradda uu celiyey cilma maa shay aqoontiisa ishtabaha uu dheexgalay, uu fahmi waayey, caleyhi dushiisa, ilaa caalimihi, yacni Allaha yaqaano u celiyey, ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam u celiyey. Intaas kadib mualifkan wuxuu yidhi: walaa tahbutu, mana sugnaanayso, qadamu lislaami, islaamka gomadiisa iyo lugtiisa, ilaa calaa dahri tasliimi, isu dhiibid dusheeda mooye, walistislaami, iyo uhogaansan dushiisa mooye, si kale yacni islaamka kuma sugnaanayo. Faman qofka raama dalba oo doono cilma maa shay aqoontiisa kaasoo xudira laga reebay, laga joojiyey ama loo diiday, canhu asiga xaggiisa, cilmuhu cilmigiisa, oo haddana walam yaqnac aan ku qancin, bitasliimi nabadgelyo inuu nabadgeliyo, fahmuhu fahamkiisa aan ku qancin, xajabahu wuxuu ka reebayaa, maraamuhu doonidiisa wuxuu ka reebayaa, can khaalisi tawxiidi, tawxiidka kiisa baraxtiran ayuu ka reebayaa, iyo wasaafi lmacrifati, iyo aqoonta teeda saafiga ah ayuu ka reebayaa, wa saxiixi aliimaani, iyo iimaanka kiisa saxiixi ah ayuu ka celinaya, ayuu ka reebayaa. Fayatadabdabu, markaas wuxuu ku noqnoqonayaa, bayna alkufri, gaalnimo, iyo waliimaani, iyo iimaan. Gaalnimo iyo iimaan ayuu u dhexeynaya, isagoo iska shakinaya, iimaan dhab ahna lama imaanayo, gaal toos ahna ma noqonayo. Watasdiiqi, iyo rumeen, iyo wuxuu u dhexaynayaa, iyo watakdiibi, iyo beenin, waaliqraari, qirid, iyo wuxuu u dhexaynayaa, walinkaari, iyo diidmo. Muwaswasan xaal uu yahay mid la waswaasiyey, taa'ihan oo haddana xaal uu yahay mid wareersan, zaa'iqan xaalo uu yahay mid leexday oo xaqa ka leexday, shaakan xaalo uu yahay mid shakisan, walaa mu'minan, mu'minna ma ahan, mu'minkaasoo musadiqan oo rumaysan xaqa, walaa jaaxidan, mid diidayna ma ahan xaqa oo mukadiban oo beeniyey. Meel uu ku jiro, meel uu ku sugan yahay ma lahan, waa laba dhexduu joogaa, gaalna ma ahan, muslimna ma ahan, wax uu yahay lama garanayo. Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: walaa tahbutu qadamu lislaami, wuxuu ka wadaa walaa tahbutu qadamu islaami almari ayaa meesha ku jiro. Almari, qofka islaamnimadiisa ma sugnaanayso, oo islaamnimo wanaagsan oo nadiif ah oo saliim ah oo barax tiran uma sugnaanayso, ilaa calaa dahri tasliim, qofkii inuu ku dul sugan yahay mooye, inuu nabadgeliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa iyo diinkiisa, tilmaamihiisa inuu nabadgeliyo, iyo walistislaami, inuu isu dhiibo, uu u hogaansamo Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Qofka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamay, Ilahay tilmaamihiisa ka mid ah, qofka caqligiisa kuma keeni karo, garashadiisa iyo maankiisa iyo hawadiisa kuma keeni karo. Shaygan haddii aad fahmi weyso, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u celiso. Allahu aclam inaad tidhaahdo, Ilaahay siduu isu tilmaamay ayaan u rumaynayaa, ama qaabkee iyo dhexgaleed iyo in la baarbaaro iyo in la baxbaxsiyo oo in la isu diro raadi la yidhaahdo, waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisana ma ogolo. Marka qofka haddii uusan isu dhiibin Ilaahay diinkiisa, uusan u nabadgelinin, islaamnimadiis qofkaasi nadiif maahan oo waxbaa ku dhex jiro.
Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifka, waxaana u daliil ah aayadda Qur-aanka. Ilahi wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilahay inay isu dhiibaan. Nabiga calayhi salaatu salaam waxba u xukumay, waxay uu xukumay nabiga waan aamiinayna, waan qaadinayna, raalli ayaan ka nahay. Laakiin haddii dood aan ka keenno, sidaan maxay tahay iyo sidaa maxaa loo yeelay iyo intaa laga baxay iyo sidaanay ku fiicneed iyo haddii aanan isu dhiibin Ilaahay diinkiisa, aanan u nabadgelin islaamnimadeena, shaki ayaa ku jiro. Ilahay wuxuu dhahay marka: falaa warabbika laa yu'minuun, ma rumaynayaan ilaa ay xaakim kaa dhigtaan. Markii aada xuguntid arrin, aada go-aamisidna, ay haddana isu dhiibaan. Laakiin haddii qalbigooda xaraj iyo dhib iyo maxaa la dhihi jiray aysan raalli ay ku ahayn oo haddana Ilaahay aysan u hoggaansamaynin, kuwaasay muslimiin dhaba ma ahan. Ilahayna wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay rasuulkiisa haddii wax ay go-aamiyaan, sidiisaan ku qaadanayna, amaa anaga inaan doordooran iyo khiyaar khiyaari ma banaano. Marba Ilaahay rasuulkiisa haddii wax ay go-aamiyaan, ay xukumaan, ama jeclow ama ha jeclaan, sidiisaad ku qaadanaysaa. Haddii aad diida, aad tiraahdo aniga raalli kama ihi arrinkan, weli kuma qancin, islaamnimadaada waxbaa ku jiro. Marka walaa tahbutu, ma sugnaanayso, qadamu lislaami, ay qadamu islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa ma sugnaanayso, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin dusheeda inuu ku sugan yahay mooye, oo Ilaahay diinkiisa iyo xukunkiisa uu nabadgelinayo, iyo wal istislaam, iyo isu dhiibad iyo hoggaansan inuu u hoggaansamo arrinkaas mooye. Haddii uusan yeelin, islaamnimadiisa waxbaa ku jiro. Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: faman raama, marka qofkii dalbo, raama bimacnaa talaba, qofkii doono shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebay. Ilahay waxbuu naga reebay: laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Waxyaalahana naga reebay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatidiisa inaan ku mashquulno, uu naga reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkiina haddii shaydaan uu yimaado, shaydaanna marar qaar buu kuu imaanayaa, markaasaa wuxuu ku leeyahay: adduunka yaa abuuray? Ilaahay. Oo adiga yaa ku abuuray? Ilaahay. Oo hooyada yaa abuuray? Ilaahay. Aabbahan? Ilaahay. Samooyinkan, dhulkan? Ilaahay. Intaas kadib wuxuu leeyahay: man khalaqa Allah? Horta Ilaahagan yaa abuuray? Ilaahay. Soo waxan ma abuuren? Haa. Ilaahay yaa abuuray horta. Adiga haddaad tiraa marka horta Ilaahay yaa abuuray, haddaad fikirtid, fikirtid, fikirtid oo aad dhex gashid, waa siduu rabe, siduu kuu wado, kuu wado, kuu wado, gaalcad buu kaa soo saaraya. Marka Ilaahay daatidiisa inaad ku fikirto oo Ilaahay daatidiisa inaad ku tadaburto lama ogolo, waa lagaa reebay. Ama waxaad ku fakirtaa, aad ku tadaburtaa Ilaahay khalqigiisa, abuurkan Ilaahay khalqigiisa, siduu samaduu abuuray, dhulkuu abuuray, intaas ku tadabur, ku fikir. Ama inaad tiraa meel aad fadhiisato, horta Ilaahay siduu u yaalaa iyo qaabkee wax asagaa wax abuuray soomaan? Haa. Asiga yaa abuuray? Halkuu ka yimaaday? Dhulkan iyo cirkan horta halkuu ka keenay? Abuurkan wax uu abuuray awooddaas yaa siiyey? Ilaahay daatidiisa haddaad ku foofto, aad ku fikirto, gaalcad baad ka soo baxay. Marka Ilaahay inaad yacni ku fooftid, aad ku fikirtid lama ogolo, waa aqoon iyo cilmina naga reebay, waxba kaama jiraan, waxna kama faa'iideyso. Sidoo kale waxaa la mid a Ilaahay sifooyinkiisa. Ilaahay sifo iyo tilmaam ayuu noo sheegay. Tilmaamahaasi, sifooyinkaas inaad tiraahdo waan baarbaaraya qaabkay u yaalaan, Ilaahay waxbuu arkaa, waxaa lagu yidhi Allahu akbar, Ilaahay wuu weyn yahay. Weyninkii Ilaahay qaabkuu u yaalo, qaabkuu u weyn yahay inaad ku fikirtid, aad ku fooftid, cilmi ahaan aad u raadisid, waa un ku gaarooya mooye, wax faa'iida kama keenayso. Marka Ilaahay sifooyinkiisa u rumeey oo u ogolow. Amaa kayfiyada soo ma ahan, cilmi lagaa reebay wey inaad baarbaarto, aad raadisid, mana fahmi kartid, mana gaari kartid ee banaanka ka mar. Marka mualifku wuxuu leeyahay: faman raama, qofkii raadiyo oo dalbo, cilma maa shay cilmigiisa, aqoontiisa, kaasoo xudira laga reebay, ay munica canhu laga reebay, cilmuhu cilmigiisa laga reebay oo loo diiday, lir iska da. Ilaahay sifooyin ayuu leeyahay, amaa kayfiyada iyo qaabku waa majhuule, waxba ha raadinin. Qofkii raraadiyo oo dalbo Walam yaqnac, haddana aan ku qancin, fahmuhu, fahamkiisa aan ku qancin, bitasliimi, nabadgelyo, Ilaahay inuu u nabadgeliyo sifaadkiisa, Ilaahay inuu u hogaansamo aan ku qancin fahamkiisa. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi Ilaahay waa samiic. Fahamkaaga wuxuu gaarsiisan yahay Ilaahay inuu wax maqlo, waa fahamkaaga gaaban. Laakiin Ilaahay qaabka wuxuu u fahmaa, qaabka wax u maqlaa, ma gaari karo fahamkaaga. Marka fahamkaaga muusan ku qancin keli Ilaahay inuu sifadaas oo samiic uu leeyahay kuma qancin, wax kaloo raadinaya, wuxuu leeyahay waan baarbaaraya. Fahamka hadduusan ku qancin, xajabahu, wuxuu ka reebayaa qofkaas, uu ka celinayaa, uu ka hor istaagayaa, maraamuhu, doonitaankiisa uu doonay, wax kale uu doonay inuu ogaado, can khaalisi tawxiidi, tawxiidka barax tiran oo iimaanka dhabta ah ayuuba kaa reebayaa. Siduu ku wado ku wado, gaalcad ayuu kaa soo saaraya. Iyo wasaafi lmacrifati, iyo aqoonta teeda saafiga ah. Adiga aqoonta saafiga ah waxaa ah Ilaahay sifo ayuu leeyahay, tilmaamo ayuu leeyahay, tilmaamahaas Ilaahay u rumeey oo Ilaahay u sug. Amaa kayfiyada ma ogaan kartide, iska daa, banaanka kamar. Waa cilmiga saafiga ah. Laakiin haddaad tiraahdo kayfiyadan raadinaya, qaabkan baarbaaraya, siduu ku wado wuxuu ku dhaafsiinaya cilmigii saafiga ahaa, aqoontii waxtarkale ayuu ku dhaafsiinaya. Intaasna haddana wuu ku garab marinaya. Iyo wa saxiixi aliimaani, iyo iimaanka kiisa saxiixa ah oo dhabta ah oo runta ahna wuu ku dhaafsiinaya. Qofka muxuu ku soo baxaya marka? Fayatadabdabu, qofkaas wuxuu ku noqnoqonayaa bayna alkufri, gaalnimo, iyo waliimaan, iyo iimaan, iimaan iyo gaalnimo u dhexeynaya. Marna wuu aaminsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, sifooyin inuu leeyahay, Ilaahay inuu wax abuuro wuu ogyahay, wuu aaminsan yahay. Gaalnimadu waxay tahay wuxuu ku mashquulaya horta Ilaahay yaa abuuray, Ilaahay inuu wax abuuray, khaaliq uu yahay, wuxuu leeyahay waa aaminsanahay, waa iimaan. Laakiin wuxuu kusii mashquulayaa gaalnimo ay tahay Allahana abuuray, yaa abuuray, yaa horta abuuray. Siduu u wado u wado, iimaankii hataa wuu dhaafsiinaya. Intii yar uu Ilaahay uu rumaysnay inuu ka tagaa laga yaaba. Iyo watasdiiq, iyo rumeen, iyo watakdiib, iyo beenin ayuu u dhexeynayaa. Ilaahay marna inuu rumeeyo, marna inuu beeniyo. Waayo mar haddii la yidhaahdo Allah ama Alkhaaliq, Allaha wax abuur haddii la yidhaahdo, meesha waxaa ka baxaayo oo marna suurtagal aan ahayn Ilaahay yaa abuuray inaa isweydiiso. Ilaahay haddaa marba aad u qirtay inuu khaaliq yahay, Allah inuu yahay, marba haddaad u qirtay, waxaad ka reebtaa oo meesha aad ka saartaa in Ilaahay la abuuray. Makhluuq marna ma noqon karo. Qof marna inuu khaaliq uu noqdo, marna makhluuq inuu noqdo, suurtagal maaha. Haddii khaaliq uu noqdona waa Allah, cid abuurtay ma lahan. Hadduu makhluuq uu noqdona waa bini aadankanoo Alla abuura ayaa jiro, asiga Ilaahay ma noqon karo. Marka waa laba did iska hor imaanayo. Adiga Ilaah waa tahay, haddana yaa ku abuur, suurtagal ma ahan. Fayatadabdabu, marka wuxuu ku noqnoqonaya bayna alkufri waaliimaani waltasdiiq waltakdiib iyo waliqraari, iyo qirid, iyo walinkaari, iyo diidmo. Muwaswasan, xaaluu yahay mid la waswaasiyey, taa'ihan, oo haddana mid wareersanba, zaa'iqan, oo haddana iishtay, xaqa ka leexday, shaakan, oo haddana shakisan. Marna iimaan wuu isu sugaayo, haddana wuu shakisan yahay. Kan maxay tahay kan hadda qofka, maxaa lihi jiray, Kristaanka ama gaalada, qofka kama dhaadhicin karto. Ay waxay aaminsan yihiin Nabilaahi Ciise ayaa Ilaah ah, sooma? Kama dhaadhicin karto haddana, ama kuma caddayn karo Nabilaahi Ciise Ilaah soomaan. Haa, yaa dhalay, yaa hooyo ah? Waxay leeyihin Maryama. Maryama yaa ilaahu ah? Waxay leeyihin haddana Ciise. Oo qof hooyadii siduu Ilaah ugu noqon karaa? Qaarkood waxay ku leeyihin warnio anaga hataa ku wareersanahay, ma naqaano. Qof baan weydiiyey mar gaal ah oo isla sheekaysanaynin, waxbaa isla soo qaadqaadnay. Markii kale waxaan ku yidhi, adiga Christian ma Muslin aa tahay? Wuxuu dhahay Muslin, waxaan dhahay gaalaan ahay. Qof madow buu ahay. Dadkaan dee lama kala fahmi karo ilaa masaajidka inaad ku aragtid mooye. Marka waxaan Christian maa tahay? Haa. Markaasaan ku yidhi Kristaannimada wax iiga sheeg. Nabilaahi Ciise Ilaah miyaa, muxuu yahay? Wuxuu dhahay waa Ilaah. Okay, Nabilaahi Ciise yaa dhalay? Wuxuu dhahay Maryamo, hooyadiis Maryamaa la yidhahdaa. Hooyadiis yaa Ilaah ah. Marka asaga, okay, qof hooyadiis oo Ilaahay ugu noqonaya. Markaas wuxuu igu dhahay hataa mimi simjui, hataa anaa ku wareysnoo dhahay baasha, hataa anaa qaada meel aan geey anagaa karila.
Marka dadka qaar ba aan garanayn, maanta dhan waa Ilaah, waa Ilaaha, waa cunigiisa, haddana Ilaahay uu ka ahaaday, adig wax isku dhex qasan aan la fahmi karin, baxur buxuur wixii la dhihi jira ma arag, ha isku dhexgalin tii wey. Marka qofku wareer uu kusoo baxaya. Laa mu'minan, mid mu'min ahna ma ahan oo musadiqan xaqa rumaysan, walaa jaaxidan iyo mid diidayna ma ahan xaqa diiday oo mukadiban oo haddana beeniyeyna ma ahan. Waxna wuu rumaysan yahay, wixiina haddana yani ma rumaysana, laba dhexda ayuu soo istaagaya. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi: walaa yasixu, ma ansaxayo, aliimaanu rumeyn in la rumeeyo, biru'yati aragtida la arkaayo Ilaahay in loo rumeeyo, liahli ljannati aragtidaasoo liahli daari salaam dhehaa. Walaa yasixu ma ansaxaayo aliimaanu rumeyn in la rumeeyo biru'yati aragtida Ilaahay inay arkayaan mu'miniinta maalinka aakharo, aragtidaas oo liahli daari salaami nabadgelyada daarteeda u sugnaaday ma ansaxaayo. Daarta nabadgelyada waa tee? Waa jannada, soo ma? Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada, xanuun uusan jirin, gaajo aysan jirin, aan la geeriyoonaynin, murug iyo walbahaar aysan jirin, waa jannada. Marka daaru salaam waa daartii nabadgelyada. Marka wuxuu yidhi ma ansaxayo in la rumeeyo aragtida, in la rumeeyo aragtidaasoo u sugnaatay liahli daari salaam, dadka daarta nabadgashan dadkeeda oo ahlu janno ah in loo rumeeyo ma ansaxayo ama uma ansaxayo liman qof, hadalkuu socda, liman qof uma ansaxayo ictabarahaa u arkay minhum ayaga xaggooda, dadkaas xaggooda u arkay aragtida ay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala biwahmin ismoodsiin. Yacni qofkan wuxuu u arkaa ahluljannaha Ilaahay way arkayaan sooma maalinka aakharo. Waxaa la rabaa yacni dhab inaad u rumayso oo xaqiiq ah, laakiin qofku uu arko in wahmi ismoodsiin inay u arkayaan, qofka xoogaa shaki uu kaga jiro, qofkaasi uma sugnaanin, uma ansaxayso. Yacni inaad tidhaahdo aniga maalinka aakharo ahluljannaha inay Ilaahay arkayaan waan aaminsanahay, laakiin shaki ayaa iiga jiro, xoogaa mugdi mugda iiga jiro, haddaa aad tidhaahdo iimaankaas waxba kuuma taray, waa cancel. Waxaa la rabaa inaad u aaminto si dhab ah oo xaqiiq ah. Waana soo marnay, sooma? Waxaan ku soo marnay waru'yatu xaqun liahli ljanna, sooma? Qofka si dhab inuu u rumeeyo, ama inaad tidhaahdo ani waan aaminsanahay laakiin shaki ay iiga jiro, hadduu yidhahdo iwahmi mugdi mugda iiga jiro, qofkaasay iimaankaas uu rumeeyey waxba uma tarayo, uma ansaxayo. Walaa yasixu uma ansaxayo aliimaanu rumeen biru'yati aragtidii la rumeeyo, aragtidii liahli daari salaami daarta nabadgelyada u sugnaa dadkeeda u sugnaaday, liman qof uma ansaxayo ictabarahaa u arkay minhum ayaga xaggooda inay arkayaan biwahmin malo, aniga xoogaa waa maleynaya, weli xaqiiq igama ahan qofkii igama degin iyo igama dhaadhicin oo qofki yidhaahdo waxba kuuma tara iimaankaas. Aw mise ta'awalahaa ama ku awilay, ku tafsiiriyey bifahmin fahamkiisa, aniga saanay ila tahay, way arkayaan haye, kadibna saanay ila tahay, saanaan u malaynayaa, saanaan u fahmay, waxba hanoo tafsiirin, waxba hanoo awiline, keli rumay ama fahamkaaga adigoo ku yaala. Id cillada waxay tahay kaana wuxuu ahaaday ta'wiilu ru'yati riyada fasiritaankeeda, ru'yada aragtida dheh. Id cillada waxay tahay ta'wiilu ru'yati aragtida fasiritaankeeda, aragtida oo Ilaahay la arko fasiritaankeeda, iyo wa ta'wiilu kullu macnaa iyo sifo walba iyo tilmaan walba fasiritaankeeda. Kullu macnaa bimacnaa kullu sifa, sifo walba labo isku lamaaninaya. Wuxuu leeyahay riyada ama ru'yada aragtida Ilaahay la arko fasirkeeda iyo tafsiirkeeda waa kow, iyo macno walba, yacni sifo walba oo Ilaahay lagu sifeeyo, Ilaahay lagu tilmaamo fasirkeeda, taasoo haddana yudaafu loo nisbeeyey, loo tiiriyey ilaa rububiyati Ilaahay rabbinimadiisa, waxay ahaatay bitarki ta'wiili in laga tago leexin. Ta'wiilka koowaad, idaa kaana ta'wiilu, ta'wiilkaas wuxuu yahay waa fasiritaan.
Ama ta'wiilka labaad, bitarki ta'wiili, ta'wiilka labaad waa taxriif, waa leexin. Haddii lagu yidhahdo aragtida oo mu'miniinta Ilaahay arkayaan, haddii lagu yiraahdo, lagu sheego iyo sifooyin Ilaahay lagu sifeeyo, waxaa meesha kaaga soo baxaya marka oo qasab ay tahay aad markaa tafsiirinayso oo dadka aad u fasirayso, bitarki ta'wiili, leexin inaad ka tagtid, si ay tahay u tafsiiri. Mu'miniinta Ilaahay way arkayaan, siday u arkayaan? Waxba ha leexinin. Ilaahay sifaad iyo tilmaamo ayaa loo tiiriyey oo loo sheegay, soomaan? Sideeda ku tafsiiri, waxba ha leexinin. Bitarki ta'wiili, leexin ayadoo laga tagaayo. Wuxuu yihi marka iyo waluzuumi tasliimi, iyo nabadgelyo in Ilaahay loo nabadgeliyo sifaadkiisa, laazimitaan la laazimaayo Ilaahay sifooyinkiisa, tilmaamihiisa u nabadgeli. Wa calayhi, kaas dushiisa ayuuna ku dul sugnaaday diinulislaami, diinka Islaamka kaas ayuu ku dul sugnaaday oo diinka Islaamka uu saxiix uu ku noqonaya. Ma doonaysaa diinkaada inuu saxiix uu kuu noqdo? Ilaahay sifooyinkiisa ha leexinin oo ha taxriifinin, sida Ilaahay uu u sheegay iyo rasuulkay u sheegeen keliya u fasir. Intaad aad garan weysana Ilaahay uu u celiyo rasuulkiisa. Waman, qofka marka, lam yatawaqac, aan iska ilaalinin, annafya, diidmo inuu diido Ilaahay sifooyinkiisa, qofkaan iska ilaalinin, iyo watashbiiha, iyo ekaysin Ilaahay sifooyinkiisa uu ekaysinaya makhluuqaadka, qofkaan iska ilaalinin, zalla, qofkaas wuu lumaya. Walam yusib, mana uusan heleelin ama mana uusan asiibin, attanziiha, ka fogeen Ilaahay laga fogeynayo waxyaala aan u qalmin. Fa ina rabbanaa, maxaa yeelay Rabbigeena, jalla weynaa wacalaa, oo haddana sarreeyey, mawsuufun, waa mid ku tilmaaman, bisifaati alwaxdaaniyati, sifooyinka kelinimada ayuu Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. Mancuutun, waa haddana mid ku sifaysan, binucuuti alfardaaniyati, kelinimada sifooyinkeeda iyo tilmaameeda ayuu ku sifaysan yahay. Laysa, uma ahaan Allah subxaanahu wa tacaala, fii macnaahu, ay fii sifaatihi, sifooyinkiisa uma sugnaanin, axadun, qof oo min albariyati, makhluuqaadka ka mid ah. Qof makhluuqaadka ka mid ah oo Ilaahay sifooyinkiisa oo kale yeelan karo ma jiro. Intaan mualifkeen wuxuu leeyahay, haddaan soo koobo af Soomaaligeeda, qofka waa inuu rumeeya, uu Aamina mu'miniinta maalinka aakhara inay Ilaahay arki doonaan. Aragtida qaabkay u arki doonaan Allahu aclam, laakiin qofku waa inuu rumeeya. Laakiin qofka haddii uu aaminsan yahay Ilaahay in la arki doono maalinka aakhara, mu'miniintan ay arki doonaan, uu rumaysan yahay, laakiin rumeyntaas uu rumeeya shaki yar haddii uu ka galo oo uu aysan ka dhaadhicin, iimaankaas waxba uma taraayo, waa ka kac wey. Qofka waxaa la rabaa si dhab ah oo xaq ah oo sugan inuu u rumeeyo arrinka koodkaas wey. Ama qofka haddii uu ku ta'wiiliyo oo uu ku fasiro aragtida Ilaahay arki doona mu'miniinta sida fahamkiis uu yahay ama sida ra'yigiis uu yahay inuu ku tafsiiriyana, iimaankaas waxba uma taraayo. Sababta waxay tahay aragtidaas mu'miniinta Ilaahay arki doonaan fasirkeeda iyo tafsiirkeeda kow, iyo sifooyinka Ilaahay u sugnaaday, sifooyinka tirada badan aan soo sheegnay oo Ilaahay u sugnaaday laba, markii la tafsiirinayo oo la fasirayo, dadka loo caddeynayo, waxaa la rabaa qofki inuu iska ilaaliyo inuu leexiyo, inuu yidhaahdo Ilaahay gacan baa u sugnaatay, haye waa sifo. Hadhowna wuxuu leeyahay gacanta ma ahan gacan sax ah, waa awood. Maxaa u leexinaada? Ilaahay asagaa isku sugee, sidiisa u sug. Ilaahay weji ayuu leeyahay, waa sifo iyo tilmaam Ilaahay isu sugay. Adiga inaad tirahdo weji ma ahane, waa cilmi Ilaahay, waa ama waa indho Ilaahay wuu arkay, inuu arkaya laga wadaa, waxba ha leexinin. Haddii aad fahantay, haddii aadan fahminba, tilmaanta iyo sifada Ilaahay uu leeyahay keli u sug. Marka bitarki ta'wiil, qofkii inuu ka tago leexin, sidoo kalena inuu laasimo Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa inuu u nabadgeliyo, sidaasaana diinkiisa ama diinka Islaamka ku dul sugan yahay sidaana u fiican oo diinkiisa u badbaadayo. Ama haddii uu leexleexiyo, meelo kale uu ka bixiyo, waxaa dhow inuu ku gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi qofkaan iska ilaalinin annafya, sifaadka Ilaahay uu leeyahay ciddii diideyso Oo diidmadaas aan iska ilaalinaynin, amaba Ilaahay sifooyinkiisa wuxuu u ekeynayaa makhluuqaadka sifooyinkooda. Wuxuu leeya Ilaahay wuu maqlaa, wuu arkaa. Dee bini aadankana way arkaan, way maqlaan. Sifada Ilaahay leeyahay iyo makhluuqaadka iyo isku ekeysiinaya. Qofkaan iska ilaalina tashbiih, zalla, kaas wuu lumay, xaqa ayuu ka lumaya, wuxuu noqonayaa qof gaal ayuubu noqonaya. Sidoo kale walam yusib atanziih, qofkaas ma haleelin oo mana uusan sameynin attanziih, Ilaahay ceeb in laga hufo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan wuxuu ku sheegay subxaana aladii ama yusabixu lilaahi ama sabaxa lilaahi ama fasabix bixamdi rabbika. Asigaa Ilaahay ceebna iska hufay oo iska ilaali, iska dheereeya. Qofka waxaa la rabaa wixii nuqsaan ah oo Ilaahay aan u qalmin inuu ka fogeeyo, uu ka ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sifeysan yahay sifooyin oo asiga keligiisa u qalmo iyo tilmaamo keligiisa u qalmo, cidna aysan la wadaagin ayuu leeyahay. Waa inaan u qirna, aan u rumaynaa. Jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum.